Wuxuu qoray Casru Lxuriya. Wuxuu u bixiyay, mataqaanaa, xuriyadda casrulmowt.
Xorriyaddiisuba waa geeri.
Geeri weeyaan. Samuel Beckett ninka la dhahdo, isna riwaayaduu qoraa, wuxuu yidhi quusta, doqonnimada, murugada, stresska waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Walidaalika Sartre wuxuu yidhi insaankaba waxaa loo abuuray inuu qalaq ku noolaado. Marka asbaabta keenta, sheekhow, in ay Epstein soo baxdo oo jasiiraddaa la aado maaha wax caadi ah. Dadku waxay isweydiinayaan: kayfa wasala alinsaan ilaa hadihi daraja? Insaanku siduu u gaadhayaa inuu qof bini aadana cuno? Caqligii aaway? Cilmigii aaway? Aqoontii weliba dadkii ugu caqli badnaa ee ugu lacag badnaa ee adduunkan maamulayay. Ilaan dadku may macnayn karin war waxaan Gaza ka dhacay maxaa looga qaban lahay. Ilaan maa waraa Gaza jirtaa oo lagu nool yahayba oo laakiin laga qarsoon oo ciyaal la cunayo.
Cajiib.
Ciyaal la laynaya arkayna, kuwa la cunayo inay jiraan baa jira.
Cajiib. Sheekhana, xadaaradan reer galbeedka hadda sida fiican aan uga sheekeynay qaabkeeda si faahfaahsan baan wada ka wada fiican markaan leeyahay, si ay halkan iyo heerkan hadda ay marayso usoo gaarto, maraaxil noocee ah ayay soo martay marka?
Okay, laba shay baan ka hadlaynaa. Xadaaraduhu maraaxisha ay maraan, ilbaxnimo kastiba adduunka maraaxisha ay maraan oo Baalig bin Nebi uu sheegay, Cumar Cubeyd Xasanna uu sheegay, rag kaleetana ay ku waafaqeen, Toynbee iyo kulle ku waafaqeen. Iyo waxaa jira xadaaradani maraaxil iyadu martay, tani reer galbeedka. Xadaaraduhu aslan markay abuurmayaan ruux iyo diin iyo fikrad ba abuurta. Marka labaad caqliga ayaa yimaada oo wixii diinta iyo ruuxda fikraddu keentay ayuu bisleeyaa. Markuu meel gaadhsiiyo, jirka ayaa la wareego, way dhadhacdaa, way burburtaa. Xadaaradda islaamka kale saa u fiirsan, nebigaa dhisay, ruux bay ahayd, iimaan bay ahayd, nas bay ahayd, way socotay. Xadaaradii Cabaasiyadii ama ay matay, caqligaa yimid, usul fiqigii baa la qoro, qawaaciddii baa la qoro, cilmigii baa ballaadhay oo magaalooyinkii baa la asaasay, way ballaadhatay. Markii daba tarafkii baa la galay, waa la raaxaystay, jirkii baa la raaligeliyey, way dhacday. Markaa kulli xadaara saddexa marxalo bay martaa, laakiin xadaaradda reer galbeed iyadoo saddexa maraysaa bay toddoba martay.
Toddoba.
Marka laga soo bilaabo qarnigii 16aad, halkaa igala soo soco.
Gartay.
Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladay ku xorowday kaniisadda. Kaniisaddii iyo maxaa isku dhacay? Iyo cilmigii, oo muslimiintii bay kasoo faa'iidaysteen cilmigii. Gaaladu markay heleen cilmigii, caqli kaniisaddii bay aamini waayeen. Dhulka waxaa haya toddoba dibi, adceedda waxaa haya 11 faras iyo duuriya. Galileo markay baareen waxaa waxba kama jiraan waxaan.
Way ku qanci waayeen.
Way ku qanci waayeen. Marka kaniisaddii baa laga adkaaday. Kaniisaddii iyo waxaa kala xoroobay reer galbeedkii. Waa marxaladii koowaad, ilbaxnimadu markaa soo kacaysay. Marxaladda labaad waa maxay? Marxalatu taxaruri walhuruub min Allah. War kaniisadda yaa le? Ilaahay baa la dhahday. Ilahay inaan ka xorona dhahday.
In Ilaahay laga cararay.
Haa, waa marxaladda ay markaasi Ilaahay aan ka xorona, marxaladii labaad weeyaan, oo ay oran jireen Ilaahay baa ina addoonsanaya oo noo dhibay wadaadka, maba jiraba ilaahni. Halkaasay gaadheen.
Marka wadaadkiisa naga faa'iidaysanba.
Wakaa. Marxaladda saddexaad waxay marxalatu dukhuul fi alcaqlaaniya. Caqligiiba yaa bedelay diintii. Marka wax caqliyaa la baari jiray, falsafad caqliya iyo cilmi iyo baadhis iyo waa marxaladdii Auguste Comte. Auguste Comte ninka oranayay uu yidhi dadku waxay soo mareen saddex marxaladood: marxalatu alkhuraafa, marxalatu diin, marxalatu alcaql. Oo nebi berigi diinta waxaa ka horeysay khuraafa yidhi, dadku waxba ma aaminsaneen. Kadib diintay qaateen, in yar bay la bislaadeen. Iminkana caqligaa yimiday, uma baahnin diin. Auguste Comte baa saa yidhi. Marxaladdii saddexaad weeyaan.
Waa marxalad khuraafaadka kasii daranba.
Marxaladaasi caqligaa la qaatay. Okay, marxaladda afraad waa marxalatu dukhuul fi lxadaara weeyaan. Ilbaxnimadii bay heleen. Maxaana u keenay? Isticmaarka u keenay. Ilbaxnimada weyn ee dhacday maadiga Muthallath bay ahayd, sheekhow.
Gumaysiga sababa.
Waa inaan taa garanno.
Waa.
Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay heleen Maraykanka.
Kow.
Maraykanka waxay ka qaateen wixii yaalay. Eeg dowladda Spain 200 oo milyoon oo tan oo fida ah ayay ka qaadatay Yurub, Maraykanka ay geysay Spain. Waxay yimaadeen dee, markay Maraykan yimaadeen, waxay yimaadeen caalam dee kheyr caadi ah, dhul barwaaqo ah oo waxa yaalla uuna meel oolin. Maxaana deganaa 40 malyuun ilaa 400 oo milyan baa lasku hayaa oo binaadam ah. Yaa ka nool maanta? Way takhaluseen, way ka tartareen.
Native-ka ah.
Way qaateen marka qaaraddii oo dhan. Wixii qaaraddaa dul yaalla markay qaateen, waxay u baahnaadeen waxaan dad uga shaqeeya. Afrikay gumaysteen.
Kasay dadka keeneen.
Afrika binaadamka dad keeneen. Wixii laga qaaday Maraykan ee Afrikana biniaadan la geeyey, hagee la geeyey? Yurub baa la geeyey. Yurubna waxaa laga sameeyey warshadihii. Okay, warshadihii Yurub laga sameeyey, wixii maga laga qaaday America laga qaaday iyo dadkii addoonsiga loo qaaday, tijaaratu alcubuudiya, intaa la isku daray, suuq baa loo doodoonay marka caalamiya. Suuqii wuxuu noqday Shiinaha iyo Hindiya. Waqtigaas way dhargeen. Ilbaxnimada lagu leeyahay markaabay rafaahiyadu dhacday, waxaabaa keenay. Waa inaad taa la garto. Maaha waxay ku keeneen intelligence maaha arrintaas. Marxaladda afaraadi waa marxalatu raqaa'ibiya, waa tan iminka lagu jiro, marxalatu ljasad walmutca, tan iminka la galay weyaan. Marxaladaas la galay raqaa'ibiga ah waxay bilaamatay 1960-kii, markuu John Kennedy yidhi weyaan, marka aan toddoba arday ah aan rabo inaan tajniidiyo, waxaa fashilma lix, waxaa guulaysta qof.
Macnaha inaan askar ka dhigo leeyahay.
Ama dee shaqo aan u dhiibta dowladda.
Shaqo, haa.
Haa, waa markii la ogaaday dadka si loo mashquuliyo in la sameeyo ciyaaraha. May fahantay?
Yes.
Marka marxaladan iminka marxalatu raqaa'ibiya goor bilaabatay 1960-kii. 1960-kii markay bilaamatay, iminka waxay soo gaadhay kun sagaal boqol 2000 markay bilaabaysay, waxaa la galay marxalatu dumuur walinxilaal, marxaladday xadaaraddu dib u soo noqonaysay ayna burburaysay, inxilaal kala furfurmaysay. Marxaladda iminka ugu dambaysay toddoba ee socota ee Abistan ay shaaca ka qaaddo waa marxay? Waa marxalatu listicdaad linihyaar, waa marxaladii loo preparationka Dumista.
Diyaargarowgii dumidda.
Intaasi soo martay. Marxalad walbana marxalad bay kugu dhibaysay. Walidaalika marxaladani inay burburayso, mufakiriinta ugu waaweyn ee Shiinaha shir ay maalin dhaweyta galeen waxay soo saareen: aan isku diyaarinno khasaaraha weyn ee soo socda si aan uga dhiganno guulo annagu. Ya.
Gartay.
Marka taasi halkaa bay socdaa inhiyaarkii.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Gartay.
Allah khayr, waa ka baxay.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa daawadayaasheena inay isweydiiyaan su'aal kale oo dhahaysa mathalan, haddaba mustaqbalka xadaaraddaas reer galbeedka maxay tahay? Mustaqbalkeeda muxuu noqon doonaa, maadaama aan si fiican uga soo sheekaynay?
Aad iyo aad waa su'aal fiican su'aashaasi. Nin la yidhaahdo Golian Gren oo Faransiis ah oo dhintay 1989-kii, waa maalintuu iibsanayey Jasiiradiisa.
jasiiradda. Gartay.
Iyuu dhintay. Wuxuu yidhi ninkaasi, Ilaahay maaragtay cilmigiisa nagu anfacee maaragtay oo naxariista ma oran isaga. Wuxuu yidhi daahirada phenomenka muuqaalka jiilkan adduunka maanta jooga waa inxilaal, waa burbur iyo tafasukh, kala tag. Wuxuu yidhi ma jiro shay badbaadin kara xadaaradda reer galbeedka ilaa mooyaane in ay ku xorowdo baahida jidhka, ay u xorowdo inay ta'amul ruuxiya gasho.
Oo shahwada iyo wuxuu jirka rabo ay ka xorowdo, kadibna ay ta'amul gasho.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan Waa dankii wax lagu noolyahay.
dankan.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acman. Marka waa la indhabeelay, dankiina waa lagu jiraa. Dankiga si looga baxo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay ta'amul ruuxi ah. Aniga waan fikiray, ta'amul ruuxi ah waa qumi leyla ilaa qaliila. Iyadoo xaalad caynkaasa carabtu ku sugan tahay ayaa nebiga lagu yuri iqra, caqligii baa kacay. Qum baa yidhi faandir, dadka kac u dig.
Uu kacay, uu dhaqaaqay. Qum illeyla baa habeenkiina kacdee, ruuxda kici.
ومن الليل فتهجد.
Fatahajad bihi naafilatan laka casaa yabcasa. Marka ruuxdaada sare qaad.
Cajiib.
Wuxuu dhihi walirtidaadu ila addiin, waa in diinta lagu laabo. Ninka la yidhahdo Roger Garaudy, filosofkii Faransiiska ee muslime, nin baa u yaqaana almuslim alcadiim. Anna waxaan dhahda alfilosofi almuslim alcadiim baa dhahda baa ku daran. Kitaab buu qoray u bixiyey Wucuud lislaam. Markuu islaam u qoray Promesse de l'Islam, islaamku muxuu dadka u ballan qaadayaa. Wuxuu ka daba keenay kitaab uu bixiyey Maraykanku waa qimat linxitaat. Wuxuu u bixiyey cinwaan kale, Algarbu caaridun daari'un. Waa nin reer galbeed isagu. Qarbigu waa caarid, waa wax cusub, waana emergency, maaha asal male. Ninkaas wuxuu mufakarka wuxuu dhahaa dadka Ameerika iyo qarbiga degan ee kala duwan culturekooga iyo diinahooga iyo wadanadooda iyo usuushooda wax isku xidha ma jiro oon ahayn buu yidhi shaqo iyo lacag. Shaqo Iyo lacag baa isku xidho.
iyo lacag. Cajiib.
Okay, taqriir soo mataqaanid?
Yes.
Waa rapport.
Report.
Report uu faafisay National Public Radio